Shirkan ka furmay magaalada Garowe waxaa isugu yimid madaxda wasaaradda tamarta, biyaha iyo macdanta dowladda Puntland, wakaaladda horumarinta biyaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland. Shirkan oo socon doona 2 maalmood waxaa lagu gorfayn doonaa guulihii laga gaaray horumarinta tamarta iyo biyaha Puntland, caqabadaha jira iyo sidii laysaga kaashan lahaa qorshayaasha horumarineed ee nolosha bulshada Puntland ee dhinacyada biyaha iyo tamarta. Waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland, maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta dowladda Puntland. Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda ayaa ugu horreyn shirka ka hadlay, iyagoo sheegay in wasaaradda ay la shaqaynayaan.
Sharaf bay noo tahay kala soo qayb galno maantay oo ah maalin taariikhi ah oo laga hadlayo waxyaalaha horumarka dhabta ah wadnaha u ah ay ka mid tahay in laga hadlo biyaha iyo korontada. Waxaan filayaa inuu shirkan ka soo bixi doono insha Allahu wax la taaban karo oo hore loo sii wadi karo. Shaqo fiican baan leenahay. Ani haddaan magaca ku hadlo asxaabtayda, gaar ahaan UN-ka, gaar ahaan UNDP waxaan madax ka ahay, waxaan ka shaqeynaa biyaha, waxaan ka shaqeynaa deegaanka, waxaan ka shaqeynaa cadaaladda, waxaan ka shaqeynaa maamul wanaagga. Waxaas dhan qayb bay ka tahay arrinta horumarka. Biyuhuna wuxuu yihiin wadnaha la taaban, wadnaha horumarka waddan kasta.
Aniga gaar ahaan waxaan ka socdaa hay-adda UNICEF oo ah hay-adda ka mid ah hay-adaha muxuu ahay maalgelinaya forumkan oo ugu talagalay in wax lagaga qabto arrimaha biyaha iyo energy-ga, gaar ahaan waxyaalaha qorshaysan oo la rabo in sanadkan la qabto iyo weliba wixii muxuu ahay caqabado ah oo hortaagan in la hormariyo biyaha iyo energy-ga Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha dowladda Puntland Maxamed Cabdulqaadir iyo maareeyaha wakaaladda tamarta Puntland Maxamed Muuse ayaa dhankiisa shirka ka hadlay.
Shirkan bahwadaagta biyaha iyo korontada waa kii ugu horreeyey ee la qabto. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ka soo baxaan wax miro dhal ah oo u horseeda, aasaasna u ah horumarinta biyaha iyo korontada geyiga Puntland.
Marka runtii dowladda Puntland waxay diyaarisay qorshe 5 sano ah. Qorshahaas waxaa misna loo sii jejebiyaa sanad leh. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan halkaan idinku soo bandhigno qorshaha guud ee maaragtay 5ta sano ee dowladda Puntland. Qorshahaasoo aan rabno inaanu si dhow uga wada hadalno sidii loo fulin lahaa, maadaama bahwadaagta biyaha ama dadka hay-adaha iyo kuwa maxalliga iyo kuwa internationalka iyo UN-kaba ay yihiin qeyb ka mid ah dadka sida dhow noogala shaqeeya biyaha, lana rabo inaanu iswaafajinno qorshaha waxa ay hayaan iyo qorshaha dowladda Puntland. Sidaa darteed waxa weeye halkan waxaa lagu soo bandhigayaa qorshihii 5ta sano ee biyaha. Taasna waxaa laga doodayaa waxyaalaha la rabo in wax laga bedelo, waxyaalaha la rabo in wax lagu daro intaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland Maxamed Siciid Qalombi ayaa shirka ka hadlay, isagoo tilmaamay muhiimadda uu leeyahay.
Waxaan qabaa labada beri uu shirkaasi soconayo in guul badan iyo waxyaalihii challenge-ga ahaa ee jiro ina haysta laga gaari doono. Muhimna ay noo tahay joogtayntaada aad gorjoogtaynta noo tahay, annaguna u dhabar adeegi doono in aanu hoos wax badan usii galno.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan ayaa shirka furay.
Shirkan wadatashiga ahmiyad gaara buu inoo leeyahay dowlad ahaan iyo dad ahaanba, waayo wuxuu ku saabsan yahay intii wasaaradda tan loo asaasay oo ah biyaha iyo korontada oo noloshii bini aadamka ay ku xiraayeen, horumarkeenna ay ku xiraayeen, nolosheenna ku xiray. Ragga halkan fadhiya, hadday ahaan lahayd experts iyo hadday ahaan lahaayeen hay-adihii naga taageeri jiray iyo hadday ahaan lahayd bahadwadaagtii ku howlanayd labada arrimoodba, waxaan idin leeyahay inteenaas maanta meeshaa fadhina cidina ina kama maqna. Wax allaale wixii aynu ka qabanno, halkaa ka soo saarno, way miro dhal u noqon doonaan ummadda reer Puntland.
Waxaan leeyahay shirku waa inoo furan yahay.
Jaamac Faandhe, Puntland TV, Garowe.